Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maantay xilka qaadis waxa uu ku sameeyey taliyayaashii ciidanka booliska Puntland, Sareeye Guto Cabdirasaaq Afguduud, iyo taliyaha ciidanka birmadka ah, Gaashaanla Sare Cismaan Xasan Cuuke Abdalow. Faahfaahinta warkaasi iyo sida ay wax u dhaceen ayaa waxaa noo hayaa Xasan Haykal oo Boosaaso nooga soo warrama.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka booliska Puntland, Sareeye Guuto Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduuda, iyo taliyihii ciidanka birmadka Puntland, Gaashaanla Sare Cismaan Xasan Cawke Afdalow. Islamarkaana waxa uu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xilkaasi si kumeel gaar ah ugu magacaabay taliyaha ciidanka booliska Puntland, Sareeye Guuto Cabdirasaaq Shire Faarax Iriga. Haddaba xilka qaadistaasi iyo weliba magacaabistaasi uu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu maanta digreetada uu ku soo saaray waxaa saxaafadda u akhriyey afhayeenka madaxtooyada Puntland, Cabdilaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad la socotaan, waxaa ka dhacay Boosaaso 5-tii bisha May 2016-ka dhacdo muxuu ah sababtay dhimasho iyo dhaawac. Dhacdadaas waxay ka dhacday xerada birmadka ee ciidanka booliska Puntland. Waxaan madaxweynaha dowladda Puntland u xilsaaray guddi xubno ah. Kadib maantu ay tahay taariikhdu 15-kii bishii shanaad, waxaa ka soo baxay go'aan. Waxaa soo baxay xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 23, 15-ka bisha May 2016-ka, kuna saabsan xilka qaadis taliyaha ciidamada booliiska iyo taliyaha ciidanka birmadka. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu arkay baahida loo qabo isbeddel lagu sameeyo ciidanka booliiska, markuu tixgeliyey tala soo jeedintii guddiga uu u xil saaray iyo dhibtii dhacday iyo wada shaqayn la'aanta ka dhex taagnayd taliyaha booliiska Puntland iyo taliyaha birmadka Puntland, wuxuu xeeriyey. Wuxuu madaxweynuhu xilka ka qaaday taliyaha ciidamada booliiska, Sarreeye Guuto Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf. Sidoo kale madaxweynuhu xilka ka qaaday taliyihii ciidanka birmadka, Gaashaanla Sare Cismaan Xasan Cuuke. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markii madaxweyne uu saxiixo, uuna saxiixay. Sidoo kale waxaa ka soo baxay xeer madaxweyne 25, 15 bishii shanaad 2016-ka, kuna saabsan magacaabid taliye ku-meel gaar ah ee ciidanka booliiska Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu arkay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa, wuxuu xeeriyey. Waxaa Sarreeye Guuto Cabdulqaadir Shire Faarax Ereg loo magacaabay taliyaha ku-meel gaarka ah ee ciidanka booliiska Puntland, wuxuuna xeerkan dhaqan geliyaa markuu madaxweynuhu saxiixo, uuna saxiixay. Waana mahadsantihin.
Si kastaba, xilka qaadistan iyo weliba magacaabistan kumeel gaarka ah oo uu sameeyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, 5-tii bisha May 2016 ay ka dhacday israsaaseyn dhex martay taliyihii ciidanka booliska Puntland, Sarreeye Guuto Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduuda, iyo weliba taliyaha ciidanka birmadka Puntland, Gaashaanle Sare Cismaan Xasan Cawke, waxaana israsaaseyntaasi ay sababtay dhimasho iyo weliba dhaawaca. Xasan Heykale, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.